Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay, waxaad tidhi Daahir Riyaale ku lahayd islaan waliba jaariyadeeda iyadaa edbisata ee wasiiradaada edbiso. Markaa Daahir Riyaale ku lahayd, anna waxaan ku leeyahay carruurtaada edbiso. Waxaan leeyahay xildhibaanada, waa dadkeennii shacabka ahaa ee danyarta ahaa, qaar baa gaajo ku seexda, qaar baa kuryihii kira awgeed oo iska bixin kari waayo oo laga saaray, qaar baa meherada iyo dukaamadii ganacsida haysteen ay ka kaceen, qaar baa laydh la-aan guryahooda mugdi yihiin, qaar baa muxuu ahay xeebaha dalkeena laydhxuma ku haysataa. Marka waxaan leeyahay dalka badbaado ayuu inooga baahanyay maanta, inaynu muxuu ahaa dalka badbaadino baynu u baahannahay, inaynu maqaar saar iyo muxuu ahaayey wax kale samayno maaha. Intaa markaan wada xildhibaanada ku fogaan maya, waxaan leeyahay waxaa kaloo la hadlaya xildhibaan ka mid a xildhibaanada dhisaya Faratoon oo aniga igu hanjabay, haddii Faratoon guulaysto golahaanu kaa saarayna. Waxaan leeyahay aniga golaha Ilaahay bay keenay, beriiskayga ka qormay, cid iga saari kartaana ma jirto. Maalinta uu muxuu ahaay beriiskayga ku dhamaado maan ka baxaya, haddii aan dhintay, haddii aan si kale uga tagaba. Waxaan ku leeyahay saakiin waynu garnaqsan doonaa marka uu ina dhaafo hawshaasi. Aqoonnay welihidi nimaad tahay baad noqon doontaa ayaan leeyahay. Intaa marka aan ka imaado, waxaan la hadlaya qola reer Odalna, kelmad baan odhanaya oo dhisaya muxuu ahaayey. Aad baan ugu mahadnaqaya xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane oo isaguna muxuu ahaayey tanaasulay, waayo kursigu nin unbuu qaaday, laba nin ma qaado. Waa ninka aqoon-yahana, waa nin waayaraga isku jaamacad ahayn, waa nin aan hooyada ka wada shaqayn jiray, turaale ayuu sameeyey. Waxaan leeyahay waxaan la mowqifay anigu xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane ex Borama maayar ayaan la mowqif ahay in reer Awdal kursigaa maanta dhacsadaan, oo waayo dhexalkiisay leeyihiin maantoo de waa beeli darafyada Dhulbahanta iyo Harti USB bay isku ahaan jireen. Beesha dhexe dee muxuu ahaaye isku darsan mayso madaxweynihii iyo muxuu ahaaye maxkamaddii iyo waxaba iyagaa sii haynaya inta Dhulbahanta soo noqonayo. Waa Dhulbahanta tabasha ayuu ku tegey. Waxa la yidhi ohow kuma xasilo geel hadduu aaru soo dhaco. Marka waxa weeye Dhulbahanta maanta dee iyadoo cidda ay tabashada kaga tegeen joogta, Dhulbahanta soo noqon maayo. Waxaan leeyahay markaa iyagaa sii haynaya ninkaa Maxamed Xuseen Maydhane ex-mayor wax badan buu fahansan yahay. Anigu waxaan leeyahay reer Wadalo maanta dee jaamacadda Camuudna waan ka baxay, aqoon fara badanna gobolka waan u leeyahay, waa meeshaan kusoo aflaxay, saaxiibada ugu badan ee Somaliland baan ku leeyahay oo gobolkan ugu saaxiibo badanahay, macallimiinteydii baa joogta. Xildhibaanka 14aad, 13 xildhibaan baa leeyahay, 14aad baan ahay anigu. Waan muxuu ahaay anigoo eegaya wixii xidhiidh gobolka Saaxil iyo muxuu ahaay gobolka Awdal ka dhexayn jiray, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday dhaqan intaba tahay, waxaan muxuu ahaay codkayga ku dhisayaa muxuu ahaaye guddoomiye Cali Xaamud Jibriil oo reer Awdala. Shalay waxaad ogeydeen in muxuu ahaaye beesha dhexe ama Isaaqu afkayaan ka dhowrine oo Cabdiraxmaan Cirro muxuu ahaye baarlamaanka joogay, Silaayare madaxweyne ahaa, Saleebaan Galla uu ahaa muxuu ahaaye guurtida. Shalay bay ahayd. Weliba Saleebaan Gaal iyo muxuu ahaye Siilaanyo isku raas, niman reer Burco oo muxuu ahaye isku qoysa ay yihiin. Marka hadde waxaan leeyahay qolada le Cali Xaamud iyo mudane Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Saylici ayaa isku reera. Waxaas waxa weeyaan waa Israa'iiliyaad iyo waxaan idinka soconayn. Xildhibaanada reer Awdal ee muxuu ahaaye saamiga qaybsiga aada uga hadli jiray weli ilaa hadda kama hayo jawaab. Maanta waxaabay ahayd in madaxweyne ayaa laisugu keeni daro iyo muxuu ahaye kursiga golaha wakiilada ee laakiin waa madaxweyne ku-xigeen. Waxaa muxuu ahaye leedi aad ku qanacsan tihiin. War xildhibaanada reer Awdal ee lai sheegaya muxuu abaal baanu celinaynaa oo hebel baa abaal igu le, heblaaya abaal igu le, ha kala garan waayena maanta abaalka iyo masiirka reer Awdal ha kala garan waayena baan leeyahay. Waxaaba igu maqaalaa warar ila xoogaal aan ku hayna in muxuu ahaayey xukuumaddu qorsheynayso haddii reer Awdal kursigaa guddoomiyaha ay ku guulaystaan in golaha la kala diro. Taasina lama kala diri karo golaha. Qodobka 56aad ee muxuu ahay dastuurka akhrista waa toddoba farqadood. Sanadkii u horreeyey way dhaafeen bay leeyihiin. Sanadkiina dee muxuuha maadaama oo muxuu ahaaye la dhaafay, bal inta ka dambaysana akhrista baan leeyahay. Waxa weeye madaxweynuhu hadduu sanadka u dambeeya ku jiro madaxleedkiisa xataa ma saxiixi karo, process dheerna way soo martaa, isaguna extension baabu ku joogaa, iska daa. Taasina waa taa. Waxaan rabaa oo kale inaan aftiimiyo arrin yar oo kale muxuu ahaye dhinaca reer Saaxil ah.
Oo muddaba saddex jeer laygala hadlay, codkaygana in lagu baayaco muxuu ahaayey la isku dayey. Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay, waxaad tidhi Daahir Riyaale ku lahayd islaan waliba jaariyadeeda iyadaa edbisata ee wasiiradaada edbiso. Markaa Daahir Riyaale ku lahayd, anna waxaan ku leeyahay carruurtaada edbiso. Aniga ciidamadaada yarahay soo dirin inay igala hadlaan ay yidhaahdaan muxuu ahaye nimankii Ciise Muuse ka xidhnaa ayaa muxuu ahaye codkaaga lagu soo daynayaa ee muxuu ahaa naraac adigoo ayla soo xidhiiri karayn inankaaga soo dirto oo wax laga xishoodo, dhaqankeena kuma jirto. Waxa weeye markaa dee anigu Ciise Muuse nimanka ka xidhan laba beelood bay nimankaasi u kala xidhan yihiin, iyagaana muxuu ahaye dhamaysanaya goorta Ilahay ku tala dhamaynaysaa. Anigu caaqilkii Ciise Muuse meehi, suldaankiisii meehi, waa arrin dhaqan, siyaasi baan ahay. Waxa weeye marka arrintaas muxuu ahaye yaanan siyaasiyadayn. Raggaa xidhan muxuu ahaye labada beelood kala xidhan waa laba beelood walaalaah, weligood bay wax dhex mari jireen. Dee yaan la isku lisno muxuu aha loodhan raggii muxuu ahaye hebel dilay ayaa maanta muxuu ahaa lagu soo daynaya. Taasna iyagoon ka heshiin muxuu aha la samayn maayo.